Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay diyaarad hub u siday Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, si weyn ayaa wafdigiisa halkaasi loogu soo dhoweeyey. Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Tanzania oo kala saxiixday heshiisyo xasaasi ah. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa habeen Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa, 19-ka Disembar 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay diyaarad hub casri ah u siday Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Diyaaraddan oo la sheegay inay kasoo kacday magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayay dowladdu ku qabatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Horey dowladdu waxay amar ay soo saartay ku sheegtay inay waajib tahay diyaaradaha aadaya Kismaayo inay soo maraan magaalada Muqdisho, kadibna ay Muqdisho kasii aadi karaan Kismaayo. Markii diyaaraddan ay Doolow kasoo dhaqaaqday oo ay Muqdisho soo degtay, saraakiil ka tirsan dowladda ayaa baaritaano ku sameeyey oo waxay fatasheen diyaaradda, waxaana lagu arkay hub badan oo diyaaraddan ay u waday magaalada Kismaayo. Dowladduna hubka ayay gacanta ku dhigtay oo waxay sheegtay hadda inay baaritaano ku hayso hubkaasi iyo cidda usoo dhiibtay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Doolow waxaa hadda gacanta ku haya ama ku sugan mas-uuliyiin ka amar qaata Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay hub sharci dara ah kusii daldalayay Etoobiya, iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn in hubkan Etoobiya ay ugu talagashay Axmed Madoobe iyo in dad kale ay usoo dhiibeen. Laakiin Gedo qeybo ka mid ah Etoobiya ayaa gacanta ku haysa, maalin kastana hub sharci dara ayay soo gelinaysay. Dowladdu waxay sidoo kale xirtay duuliyihii diyaaraddaasi, isagana waxaa hadda ku socota baaritaano sida xoguhu tilmaamayaan. Dowladda federaalka waxay horay dhowr jeer u sheegtay in Kismaayo laga dejiyey hub badan oo Axmed Madoobe u socday, waxaana ugu dambeysay eedeyntii wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaal uu u jeediyey dowladda Etoobiya oo uu sheegay in diyaaraddeeda Ethiopian Airlines ay hub ka dejisay Kismaayo dhowr toddobaad ka hor. Dowladda Soomaaliya ayaa weli dagaal kula jirta Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana hadda dagaalka uu gaaray gobolka Gedo oo ay ku dagaalamayaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu ku adkaaday Raaskamboni, haddana wuxuu rabaa inuu iska difaaco duulaanka dowladda uga imaanaya ee dhinaca Gedo. Maanta wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Sidoo kalena diyaarad hub siday iyo ciidan ayaa halkaasi ka degtay. Dowladdu waxay rabtaa inay halkaasi awoodooda isugu geyso, Axmed Madoobena ay kala wareegto. Axmed Madoobe saddex degmo ayuu gacanta ku hayaa oo Gedo ka tirsan, waa Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo. Mas-uuliyiin isaga ka amar qaata ayaana ku sugan. Waan eegi doonaa haddii war ay ka soo saarto dowladda diyaaraddaasi hubka siday oo ay qabatay iyo haddii Jubbaland dhinaceeda ay war soo saarto. Markana waxaan eegaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga la socday waxaa garoonka Shaati Guduud ku soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo boqolaal shacaba. Ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, u kuurgelidda horumarada ka jira Koonfur Galbeed iyo ka qaybgalka xafladda sanad guurada lixaad ee kasoo wareegatay muddada uu dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hogaaminayey madaxweyne Laftagareen. Magaalada Baydhabo waxaa horey ugu sugnaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, kuwaasi oo Baydhabo iyagana u tegey ka qaybgalka xafladda uu dhiganayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ugu dambeyn haddii aan eegno, daawadayaal, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Tanzania, ninka lagu magacaabo Suleymaan Abubakar Mombo, oo booqasho 2 maalin ah shalay kusoo gaaray caasimadda. Intii ay socotay booqashadan ayay labada dhinac si weyn waxay uga wada hadleen dadaalada wadajirka ah ee looga hortegi karo.
Khataraha ururada argagixisada iyo xoojinta isdhaafsiga xogaha muhiimka ah ee amniga. Sidoo kale, Soomaaliya iyo Tanzaniya ayaa heshiisyo kale oo muhiim ah gaaray. Wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiisyada ay dalalkan gaareen.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho heshiis dhinaca iskaashiga dalxiiska ku kala saxiixday labada dal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania. Heshiiskaasi waxa uu ka kooban yahay iskaashi dhinaca dalxiiska ah oo labada dal ay yeelanayaan. Caadiyan dalxiisku waxa uu ka mid yahay tiirarka dhaqaalaha ee wadamada gobolkan ku yaala intooda badan. Soomaaliya oo haatan kasoo kabsanaysana caqabadihii ama dhibaatooyinkii soo marina, waxa ay ugu talagashay in heshiiskan uu ka mid noqdo heshiisyada la doonaya in lagu soo nooleeyo dalxiiska Soomaaliya. Dabcan muhiim ayuu inoo yahay heshiiska aan la saxiixanay Tanzania, sababtoo ah dalalka gobolka ku yaala waxa uu ka mid yahay ama uu noqonayaa Tanzania dal ka mid ah dalalka dalxiiskooda uu aad u sareeyo, oo 20% dhaqaalahooda inta uu ka soo xaroodo waa arrimaha dalxiiska. Marka waxaan u aragnay, maadaama ay khibradaasi ina dheer yihiin, inaan iskaashi yeelano dalxiiska Soomaaliya oo haatan dhulka laga soo kicinayana, aan khibradahaasi isdhaafsano si aan markaasi annagana u hiigsano amabaan u gaarno horumarka dhinaca dalxiiska laga sameeyey ee dalalka gobolka oo Tanzania ay ka mid tahay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda dalxiiska iyadoo dejisay siyaasadda dalxiiska ee dalka, haddana waxaa jira daraasad aan sameynay sanadkii hore oo ku saabsan sidii dalxiiska Soomaaliya kor loogu soo qaadi lahaa. Waxaana ka mid ah natiijooyinkii ka soo baxay daraasaddaasi inaan sameyno macad lagu barto culunta dalxiiska, oo aan filayo in dalka Tanzania aan iskaashi dhow arrintaas kala yeelan doono, oo wasiiradda dalxiiska ee Tanzania in wadahadalkan yeelan ay ku jirtay in aan dhinaca horumarinta aqoonta ama tacliinta dalxiiska aan iska kaashano. Waxaana filayaa taas in ay dabooli karto baahida dhinaca adeegyada dalxiiska aan u baahannahay xirfad ahaan, dhinac kalena ay abuuri karto shaqo abuur dhalinyaro badan oo markaasi dhinacaas u wacan karaan ama ay xirfadaasi baran karaan oo ay kaga shaqaysan karaan gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa intaba. Dabcan daraasadda ayay ku jirtay arrimaha u baahan in dalxiiska Soomaaliya lagu soo nooleeyo. Seerayaasha ayaa ka mid ah. Soomaaliya hore seerayaal ayay u lahayd, seerayaashaas in dib loo soo nooleeya qorshuhu yahay. Qorshaha waxa uu yahay in la dejiyo nidaamkii lagu nidaamin lahaa dalxiiska Soomaaliya, ay ka mid yihiin hoteelada iyo sida loo nidaamiyo arrimaha dalxiiska. Dalxiiskuna sidiisaba waa uu ballaaran yahay. Haddii aan fasiraad ka bixino, dalxiisku waxa uu noqon karaa dowladnimo dhammaystiran. Marka laga hadlayo dalxiis laga hadli karaa. Micnaheeduna wax weeyaan, marka dalxiis laga hadlayo waxaa loo baahan yahay in la helo adeegyadii gaadiidka sida diyaaradaha, gaadiidka caadiga ah ee dadku ay isticmaalaan oo gawaarida kala duwan ah, ha noqoto dhinac kasta oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxay u baahan tahay in la helo adeegyada caafimaadka, adeegyada amniga. Intaasoo idil ayaa kaabaya dalxiiska. Marka haddii aad maqasho dalxiis hirgalay, waxay ka dhigan tahay in dowladnimadu ay kaamil tahay. Marka waxaan nagu dhali inaan hiigsano inaan dalxiiska Soomaaliya dib u nooleyntiisa aan siino muhiimad gaar ah, wax weeyaan inagoo dhammaystirnay agabyadii looga baahnaa dhinaca dowladnimada oo markaasi saamaxaya in Soomaaliya ay fursad dhinaca dalxiiska ay hesho. Way jiraan dalxiisayaal Soomaaliya yimaada, laakiin maahan intii aan u baahnayn ama maahan ma gaarsiisana heerkii aan rabnay inaan kula tartanno dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kale. Marka rajadaasi way jirtaa in qorshayaasha aan leenahay ay ka dhalan karaan in aan helno dhammaanba wixii adeegyo ah ee markaasi dalxiiska Soomaaliya dib loogu soo nooleyn lahaa. Dabcan iskaashiga Bariga Africa waxaa qeybaha ka mid ah layska kaashanaya ka mid ah arrimaha dhaqaalaha. Dalxiiskuna qayb ahaan dhaqaalaha ayuu qayb ka yahay, waxaana uu dhinac kale sahlayaa isu socodka dadka. Marka faa'iidooyin badan ayuu yeelan karaa, ha noqdo dhinaca dhaqaalaha, isdhexgalka dadka, dalxiis dhinaca isku socdaalka, dhinaca caafimaadka oo markaasi adeegyada caafimaad ee labada dal ay iska kaashanayaan. Markay timaado dhinaca ganacsiga oo ay dhici karto in ganacsadu ay yimaadaan, ay Soomaaliya soo booqdaan si ay maalgashi u sameeyaan, kuwa inay halkaasi tagaan. Marka isku soo dhawaanshahaasi ayaa markaasi ka mid ah waxyaabaha aynu ka faa'iidi doono arrimahaas dalxiiska, inagoo weliba xubin ka ah urur goboleedka Bariga Africa, oo markaasi sahlanaan doonto isu socodka iyo iskaashiga iyo dhinaca maalgashiga ay wadaagi doonaan dalkan haatan heshiiska la galnay iyo dalalka kale gobolka yaala intaba.
Macluumaadkaasi ayaa ugu waaweyn wararkeenna. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.